Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay horjoogayaasha kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana bilaabatay isqaarijinta, ismashinka iyo sidoo kale is-abaabulidda qarsoon. Arrintaas ayaa u muuqato mid sii wiiqayso kooxdan Khawaariijta awoodooda oo maalmihii ugu dambeysay ahayd mid liicliicaysay ama meel halis ah maraysay, oo ay ahayd mid markaasi kooxdu ay midba midka kale eedda dusha ka saaraysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ku qabatay shirweyne wadatashi ah oo looga hadlayay waxa ay kooxdu ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo dhex muuqday qaar kamid ah madaxda sare ee kooxda iyo amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, sida ay muujinayaan sawiro iyo muuqaalo ay baahisay warbaahinta kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo lagu arkayay in amiirka kooxdaasi sawiradiisa wejiyada ay ka qariyeen, islamarkaana ay daboolka ay saareen si aan loo aqoonsan. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo muuqday oo ka maqnaa kasoo muuqan oo ka maqnaa Mahad Karate iyo madax kale oo kamid ah hogaanka kooxda Shabaab, taas oo keentay in dad badan isweydiiyaan sababta ka dambeysa inay kasoo muuqan waayaan shirweyne intaas la eg oo ay qabatay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Mahad Karate ayaa kamid ah xubnaha firfircoon ee kooxdan, waana shaqsi markaasi aan gamban oo u diyaarsan in uu dhiigga dadka Soomaaliyeed si baadil ah u daadiyo, sida si waxaa yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe la hadal hayay inuu jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay hogaanka sare ee kooxda, uuna u kala jabeen laba garab oo kala taageersan Mahad Karate iyo Abu Cubeyda. Haddaba maxay tahay sababta Mahad Karate iyo hogaamiyaashii kale ee wejigooda la yaqaanay ay uga soo muuqan waayeen shirkan? Ibraahim Aadan oo aqoon xeel dheer u leh kooxda Al-Shabaab iyo hogaankeeda, haatanna ka shaqeeya dowladda ama la shaqeeya dowladda, ayaa waxa uu sheegay in shirka uu kasoo muuqday amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda oo ah mid aanay haddana kasoo qeybgelin madaxdii lagu yaqiinay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in shirkan oo noocaas oo kale ah loo qabto kuwa gobolada, oda dhaqameedyo iyo culummada taabacsan kooxda Shabaab, islamarkaana aysan qasab ahayn in lagu arko madax kale. Shirweynahan u dhowaan kasoo muuqday Abu Cubeyda ayaa waxa uu Ibraahim ku sheegay mid sanadla ah, kaas oo ay kooxda bilowday kadib markii hogaanadoodii hore Axmed Godane uu baabi'iyey golihii shuurada. Kooxda Shabaab ayaa markii hore ka koobnaan jirtay laba gole oo kale ah golaha shuurada iyo kanfulinta, kadibna waa uu baabi'iyey midkii shuurada Godane oo ahaa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, kaas oo la dilay sanadkii 2014-kii. Golihii shuurada waxaa bedelay shir sanadeed oo madaxda gobolada ay isugu yimaadaan oo afhayeenka guud ee ururka uu kasoo qeyb galo, dabagalna waxaa ku sameeyay amiirka. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Ibraahim oo kooxdan wax weyn ka garanaya ama aan falanqeeya arrimahaasi. Shirweynahan ayaa ahaa kii labaad ee noociisa ah ee kooxdu yeelato, ayna kooxdu sheegtay inuu ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan la shaacin goobta uu sida rasmiga ah uga dhacay. Tani ayaa u muuqato in kooxda Al-Shabaab ay fooda isku dari karayso, maadaama Karatay iyo Cubeyda ay ishayaan. Waxyaabaha la isku hayana waxaa la sheegay inay tahay keliya hogaanka iyo qaabka wax loo maamulayo, taas oo midba kan kale uu doonayo in uu kasad bursado ama markaasi isagu uu dusha saarto kooxdan Al-Shabaab oo markaasi iyadu haatan gabalkeeda uu sii dhacayo. Sida aan hore ugu baahinay wararkaynii hore, xooga dheeraad ah ayaa laga helayaa nin ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaas oo lagu eedeeyey in uu qeyb lixaad le ka qaatay weerar ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu qaarijiyey sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Xasan Tuure. Ninkaas oo haatan baaritaan uu ku socday ayaa waxaa soo baxaya xogo kale oo dheeraada oo sheegaya in saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo xiray la shaqeynta iyo gacansaar ay la lahaayeen kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in xubnahan si aada loogu tuhmayo inay gacansaar la leeyihiin kooxdaasi.
Waxaana xogahan ay soo tarayaan ama ay sheegayaan in xogtooda uu bixiyey islamarkaana uu banaanka keenay sargaalkii lagu tuhmayey in uu markaasi qaarijiyey ama uu abaabulay Xasan Tuure, Allah u naxariistay. Mucaawiye Cumar oo ah laba xidigle ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa horey loogu eedeeyey in uu ka dambeeyey falal lid ku ahaa amniga qaranka oo ay ka mid yihiin qaarijinta saraakiil, abaabulka qaraxyo iyo sidoo kale in ciidamada xoogga dalka laga soo saaro furimihii ay joogeen ee dagaalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay wararku sheegayaan in qaarijintiisa dhowr jeer la qorsheeyey, iyada oo saraakiishan ay u mareyso kooxda khawaariijta Al-Shabaab, balse taas ma hirgelin oo waa ay u suurageli weysay. Maalmo ka hor ciidamada Mareykanka ee Africom taliskooda Balidoogle ayaa la geeyey sargaalkan oo lagu magacaabay Mucaawiye Cumar, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi. Waxa uu qeyb weyn ka qaatay weeraro dhacay oo ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Weerarka ilaa iyo haatan loo haysto ee lagu caddeeyey ama uu qirtay waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee lagu dilay Corneyl Xasan Tuure oo ahaa sargaal aada u firfircoon islamarkaana shaqada qaranka si aada u garanayay. Sargaalkaas qaarijintiisa ayaa waxay noqotay mid markaasi hakad gelisay howlgalladii kolkaa ka socday gobolka Galgaduud oo markaasi ay ahayd in lasii laba jibaaro. Haddaba saraakiishan hor leh ee markaasi baaritaanada lagu soo qabtay ayaa waxaa lagu waramayaa inay ka mid yihiin saraakiil ciidan oo xilal ka haya ama markaasi ciidamo hogaaminaya. Saraakiishan ayaa intooda badan waxa ay ku xiran yihiin taliska Balidoogle oo xarun u ah ciidamada Africa ka jooga Mareykanka ee Africom lagu magacaabo, qeyb kamid ah oo Soomaaliya ka howlgalo. Saraakiishan ayay u badan tahay in maxkamad lasoo taago haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey ama ay u xiran yihiin. Sargaalkii hore u xiraa Mucaawiye Cumar ayaa bixinaya xogo dheeraada oo la xiriirta in markaasi ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo si toosa ula shaqeeya kooxda khawaariijta Al-Shabaab sida ula shaqeynaya isagaba. Eedahan loo jeedinayo saraakiisha ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa dhici kara, maadaama horey ay dowladdu u xukuntay saraakiil ciidan oo darajooyin sarsare ka haya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa ahaa kabtano ama dhamayaal taliya ururo soo xukumay, waxaana Muqdisho lagu xukumay oo lagu qabtay kol hore nin sargaal ahaa oo si aada looga garanaya islamarkaana muxtarim ahaa, kaas oo ay ku caddaatay inuu wada shaqeyn toos ah la lahaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Saraakiishan magacyadooda, qabiiladooda, halka ay joogeen kolkii lasoo qabanayay, xilalka ay hayaan ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan daawade ee nagu soo biir oo soo dhawow kana mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.